Adiga ma dhalin baane. Ani goormay ku guursada? Adi kumaba guursanba. Meesha liigu kaameriikeen. Cunugayga adiga igama dhalin. Nin Abgaal Cismaana iga dhalo, ina adeerkay eh.
Saacadihii ayna ka soo gudubnay iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaa baraha bulshada si la yaab leh u haystay Malyuun Rooble iyo weliba saygeedii hore, taas oo waxyaalo la yaab leh baraha bulshada keenaya iyagoo caytamaya. Maxaa sababay in lamaano horey u kala tagay ay baraha bulshada keenaan waxyaalo laga xishoon jiray? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falanqeynayay Malyuun Rooble iyo weliba Mukhtaar, kuwaasoo ah lamaane maris qabi jiray isuna dhalay hal cunug. Baraha bulshada ayay keeneen waxyaalo la yaab leh, iyagoo midba midka kale uu ku caynayo waxyaalaha afka aan lasoo marin karayn. Waxaana kala taageeraya laba guruub ama laba kooxood, kuwaasoo mid kasta uu camirayo marka leefka uu soo fadhiisto. Labadan shaqsi ayaa waxa ay keeneen waxyaalo dhaqan xun oo la yaab leh, kaasoo midba midka kale uu ku caynayo waxyaalo afka aan lasoo mari karayn. Haddii aynu ku horeyno Mukhtaar oo ah saygii hore ee Malyuun, ayaa waxa ugu horreynba uu sheegay inuusan gabadhaasi qabi jirin, isaga oo sheegaya in cunugaasi uusan dhalinba. Waxyaalo la yaab leh ayuu baraha bulshada keenaya oo ah arrintii gogosha iyo weliba reerka, isagoo baraha bulshada ku falanqeynaya.
Ma fahanteen waxa ay la gubanayso oo kuwa dabada ka wadoo dhanna ay la gubanhayaan? Yah, waa saan ugu daadiyey. Mukhtaar baa tegaya, weligeed ismaysa lahayn.
Dadka qaar ayaa u camiraya oo isaga taageersan, waxa ayna sheegayaan inuu ku saxan. Baraha bulshada ayuu wuxuu keenayaa waxyaalo la yaab leh oo laga xishoon jiray oo nin raga uusan ku hadlin. Waa Mukhtaar, saygii hore ee Malyuun Roble. Baraha bulshada ayuu soo gelayaa isagoo live ah, soona qabsanaya baraha TikToka iyo weliba Facebooka. Waxa uuna ka sheegayaa waxyaalo la yaab leh oo laga xishoon jiray. Gabadhan ma qabi jirin, cunugana anuu kama dhalin, waxaana kula joogi jiray si aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, ayuu leeyahay Mukhtaar, isagoo isku markhaati furaya in gabadhaasi uusan kula noolayn si shareecada Islaamku ay qoshahay. Waxa uu gabadha u caynayaa siyaabo la yaab leh, isagoo aan ka xishoonaynba in gabadhaasu ay ahaan bulshada. Ayuu wuxuu keenayaa waxyaalihii bareefadka ahaa ama qarsooniga ahaa ee laga xishoon jiray, isaga oo dadka halkaasi kula wadaagaya oo caynaya xaaskiisii hore ee Malyuun. Waxa uu sheegayaa in cunugaasi isaga uusan dhalin, gabadhaana uu iskala noolaa, sida uu baraha bulshada la imanayo. Dad ayaa taageeraya ama baraha bulshada u camiraya. Malyuun Rooble ayaa iyaduna dhankeeda waxay ka wadaa cay la yaab leh, iyadoo oo wax kasta oo laga xishoon jiray ama qof dumar ay ka xishoon jirtay ka wada baraha bulshada. Ninkeedii hore ayay caynaysaa, iyada oo ku caynaysa waxyaalo la yaab leh oo afkaan lasoo mari kareen. Guruub ama shakhsiyaad ayaa u camiraya, iyada oo Facebooka iyo weliba barta TikToka live ka soo galaysa, waxayna saygeedii hore ku sheegaysaa waxyaalo la yaab leh. Waalidkiis iyo weliba ehelkiisa ayay caynaysaa, waxayna baraha bulshada ka wadaa waxyaalo qof dumara ay ka xishoon jirtay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay la timi in cunugaasi uusan dhalin Mukhtaar, iyada oo sheegtay inay u dhashay nin kale oo ay kala tageen.
Cunug kuumee Soomaaliya markhaati soo kama tidin. Ninkaas cunug uu iga dhalay ma jirto. Cunug kuumahay, cunug igama dhalin, waxba nagama dhexeeyo, waxba isku soo fariis. Marka hadda waxaa tirahdaa Soomaaliya ana manii sheegin oo anigana cunugaas dhalin manii sheegin oo soo dheh. Cunugayga adiga igama dhalin. Nin Abgaal Cismaana iga dhalo, ina adeerkay.
Labadan shaqsi ayaa waxay baraha bulshada keenaan dhaqan xumo la yaab leh, iyada oo qof kasta oo baraha bulshada daawada uu la yaaban yahay shakhsiyaadkaasi waxyaalaha ay ku hadlayaan. Malyuun iyo Mukhtaar ayaa waxay keeneen baraha bulshada dhaqan xumo la yaab leh oo ay kusoo kordhiyeen. Waxay ku xadgudbeen diinteenna Islaamka ee suuban iyo dhaqankeenna, iyaga oo keenay waxyaalo la yaab leh oo laga xishoon jiray. Baraha bulshada ayay keeneen dhaqan xumo xun, iyaga oo u kala camiraya laba guruub oo iyaga kala taageersan, waxaana saacad kasta lagu hadlayaa baraha bulshada. Mukhtaar dadka baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay eedayn badan saarayaan Mukhtaar, iyaga oo sheegaya in Mukhtaar uu ka xishoon waaya xaaskiisii hore, waxyaalihii qarsoodiga ahaana uu keenaya baraha bulshada, iyagoo Mukhtaar ku tilmaamaya inuusan gabadhaasi ka rooraan, maadaama haddii ay isku dhaceen uu baraha bulshada kaga xishoon waayey. Malyuun ayaa iyana dadku waxay leeyihiin in gabadhu ay xishooto oo waxyaalo la yaab leh oo gabdhuhu ay ka xishoon jireen baraha bulshada ay keento. Labadan shaqsi ayaa waxay baraha bulshada ka wadaan dhaqan xumadii ugu xumayd ee soo martay social media ama baraha bulshada, iyaga oo dadka Soomaaliyeed wax kasta oo la qarin jiray la wadaagaya. Intii ay soo baxday baraha bulshada ama social mediaha ayaa waxaa soo kordhay dhaqan xumo xun, iyadoo qof kasta waxyaalihii gurigiisa uu la joogay ama waxyaalihii shakhsiyaadka ahaa uu keenaya baraha bulshada. Inta badan lamanayaasha Soomaalida ee isticmaala baraha bulshada ayaa waxa ay markay kala tagaan midba midka kale uu ka sheekeeya xumaantiisa, isaga oo waxyaalo la yaab la keena baraha bulshada.